Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa galabta galinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Wasiiradan ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, saraakiil sare oo ka socda ciidanka qaranka Somaliland Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil. Waxaana socdaalkoodu uu salka ku hayay inay tacsiyadeeyaan qoyskii uu ka baxay Korneel Jaamac Maxamuud Meecaad oo lagu dilay deegaanka Qorulugud, kaasi oo guud ahaana ay tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay korneelkaasi ayna dishay gacanta ka gardarani. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay tacsiyadeeyeen qoysaskii oo ay sheegeen in raggii falkaasi geystay lasoo qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badanlana lasoo hortaagi doono sharciga.
Waxaan halka koleba u nimi tacsida marxuumka Jaamac Maxamed ee halka ku dhintay, waxa weeye furinta ee uu ku dilay cadowga runtii aan u tudhayn qaranka iyo dadka bulshada toona u tudhaynin. Waxaanu insha Allahu tacaala u nimi inaynu qoyskii iyo qaraabadii halka uu ka geeriyooday aanu tacsiyeyno. Horena habeenkii geeradu dhacday waa la qaado, waxaa loo soo diray generaalka ayaa loo soo diray oo si ay aaska uga qayb galaan. Iminkana inaanu tacsidii u nimaadno ayaa madaxweynuhu noo soo diray. Waa shaksi runtii qaali ku ahaa oo sarkaal qaali ku ahaa bulshada tan oo qaranka difaacayay, kaga jiray kaalin muhiima ee qaranka ka dhintay. Qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna waanu uga tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay. Waxa weeye qofka dila ee qaranka dhibaato u geystaa qarankoo dhan buu dhib u geystay. Waxa weeyaan waa cadow kiil uu difaacayay kaga xun, cadowga gudaha ka xun cadowga dibadda, cadowga gudaha ee aanad ka filaynin ayaa ka dibadda ka xun. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala isagana ha u naxariisto, dhammaanteedna ha inaga siiyo sabir iyo iimaan.
Aamiin, aamiin. Ina sabriyey.
Arrintaana ka hadhi mayno, meel kasta uu galo ka hadhi mayno, cadaaladdaa la hortaagi doonaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo uu galo oo raad ku yeelata oo gacan ku yeelatana gacan biraa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Way jiraan dad xidhxidhan oo tuhuma imika loo haysto, maxkamadda ciidanka xukumi doonta insha Allahu tacaala, dacwadooda qaadi doonta. Qof kastoo uu galo oo raad soo galo insha Allahu tacaala waxaanu horgeyn doonaa cadaaladda, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Inaanu soo tacsiyeyno qoyskii uu ka baxay marxuumku, oo runtii aanu la qaybsanno tiiraanyada iyo dhibka dhacay oo ah mid ay muxuu ahaayey inaga galeen, mid gacan ka gardaran ay dishay, oo Ilaahay aynu uga muxuu ahaye baryayno inaynu samriyo iimaan Allah inaga siiyo, halkiisiina wax khayr qaba Ilaahay inoo soo dhaafiyo.
Xagga soo joogsa, xagga wasiir. Aamiin, aamiin.
Wuxuu haliyey qaran, isaga iyo saaxiibkiisii la dhintay waxay ahaayeen niman heegan inay dalkooda difaacaan, waxay u ahaayeen rag huray naftooda oo in badan Somaliland xoreeyey bay ahaayeen. Waynu filaynay inay qadiyadda ku dhintaan muxuu ahaayey Somaliland iyo difaaca, laakiin kii garab jiifay inay gacani kaga dhacdo maynaan filayn. Tiiraanyada keentay waa taa, waayo rag badan ba hore aynaga dhintay, laakiin taa aynaan filaynin awgeed baanu tacsida halkan u nimi inaanu reerkii iyo qoyskii la qaybsano tiiraanyada. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta sida wanaagsan ee markii ay wax dhaceen ay isu qabteen ee naftooda u qabteen ee ay ku samreen baanu muxuu ahay uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa muxuu ahaay marxuumkaa iyo marxuumkii kale la dhintayba in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran Ilaahay ka waraabiyo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil oo sheegay.
Sida weeyaane waa waajibkiinni baad gudateen, Allah idinka jaasiye. Ta kale arrinka waxa weeye geerida horta waan aad baan u naqaan, islaamnimadana waan ku naqaan, qolonnimona waan ku naqaan. Annagu haddaan bil geeri laanahay ta labaad maba li'inba.
Waan naqaana.
Waan naqaanaadaa weeye. Tanina geeriyaha dhacayuunbay ka mid tahay. Falka iyo sida laga warwarramayiyo waxaas baa ma qabanaya. Laga warwarramaa dadku waxoogaa aad mooddaa inuu dhagaha yar saagayo. Arrin wuxuu ku dhan yahay arrin uunbuu ama wax ka dhintaan Ama wax ku hagaagaan. Arrinkii wuu noo dambeeyaa annaga. Arrinkii wuu noo dambeeyaa. Wanaagun baan filayna. Xagga iyaga wax sidaasay ahaanaysaa.
Xiliya cawraabana.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ay tacsiyadeeyaan mid ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo ka soo jeeda gobolada. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.